Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa iyo maxaa cusub? Marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii 70 jirkii talada xumaa oo afka ciidda dhigatay oo meerax geeriyaada, nuxurkeedu wuxuu ahaa: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin. A iyo B iyo C waa inaa kala garataa, kow iyo laba iyo saddexna waa inaa kala garataa. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyeynayaa, muudna aanan ka gelaynin, Xildhibaan Dhaashane, wiilka Majeerteene Cumar Maxamuud, siduu noogu marag furay annaka Habargidira. Qof Habargidir oo ka jawaaba markii la waayey, anoo afhayeenka beesha Habargidira waxaan leeyahay: Dhaashane, waa kaaga mahad celinaynaa. Gob loo marag furay waa kuu marag furi doonaa. Gob gobo dhashaa tihiin Majeerteen iyo Maxamuud Saleemaan, markiinaan idin taageeri doonaa. Gobta haddii qof uu ammaano, waxay yidhaahdaan mahadsanid. Haddii la waayey Habargeerta cagabaruurta ahayd iyo Habargeerta Xasan isku baabi'iyey, hadday kari waayeen beesha aad carab dhowday oo carab baabtay oo aad ammaantay inay hoggaan iyo wax lala qaybsada ay astaahileen Habargidir, hadday kaa aamuseen, annakaa kuu sheegayna, waa naga leecsan tahay. Gun baana heshay, gun baa noo talisay. Mahadsanid adiga iyo ciddaada iyo Maxamuud Saleebaanba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Carabkan ku ballaarinaya. Aan u soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa. Xisbiga UPD, Yaxya Caamir iyo Caligeedi iyo islaamaha meesha u joogay oo arrimaha bulshada miyuu noo qaybinayaa? Aaway waay uu uga saaray maamul goboleedada? Calal aqal Dhuusamareeb 1, 2, 3, shanta maamul goboleed iyo Farmaajo isla fadhiyaa doodayey. Maantii qodobkaasaa lagu heshii waayey, maantana qodobkaasaa lagu heshii waayey, gaday ku soo aruurtay. Xasan waa in la ogaado, waa in la qaawiyo. Waxa ma lahan warka uu sheegay Yaasiin Farey: haybiha saddex haalaadow, haybiha Abgaal Hiraabow, haybiha Hartii Abgaalow, haybiha Hintiirow, haybiha. Odaga moogtay dharkaa ka dhacay shalay. Xasan markuu yimid aeroboorka, waxaa aeroboorka ku qabtay Ingiriiska iyo Maraykanka. Duqa cagaha dhulka loogu dhuftay, quality badanna ma lahan. Gudaha cagaha dhulka loogu dhuftay, deegaankiisa cagaha dhulka loogu dhuftay, siyaasadda arrimaha dibadda cagaha dhulka loogu dhuftay, waktigiisii cagahu dhulka ku dhuftay. Meeya hadda la gelayaa? Sidaa awgeed ciyigii waa ka baryey oo dadka maaweelinaya oo been sheegaya oo dadka dhuminaya waaye. Siyaasadda mugsoontahay laablakac maahan, no more laablakac, laablakac maahan. Xasan Sheekh Maxamuud weli qof mandate leh oo powerful ah oo dal xukumo iska dhigaya maahan. Waa dhumiyey dal iyo dad iyo duunyo iyo deegaanba. Abgaalow soo u heybinayo kula go'ay, oday Abgaal heybinayo waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa been iyo brobagando iyo laablakac iyo munaafaqad iyo waqti dhumis asagaynu ku socotaa. I don't care, waxba igama gelin. Bini aadam wax garanayaan nahay. Xasan waxa uu ka hadlayo gurigiisa maahan. Talada uu soo jeedinayo maamul goboleedyada kuma darin. Siyaasiyiinta iyo arrimaha bulshada iyo dadka bulshada ka shaqeeya waa kuwama mala socotaa? Siyaasiyiinta cagabaruurta iyo kuwa dowladdiisa la jooga iyo kuwa isaga uu biilka siiyo iyo islaamaha gobolka Banaadir jooga haddii isku yimaadaan, ma Soomaaliyaa shirtay? Mugsoon tahay beenta iyo khayaaliga. Fiir, waxaan xasuustaa aniga anoo ciyaala ayaa waxaan xasuustaa derbi kasta waxaa lagu qoray dooro Jaalasiyaad. Magaalada Wallaweyn gobernatoore kasta waxuu wataa gaari Land Rover. Magaalada Wallaweyn ay soo marayaan, waxaad moodaa marka Biyooley la aadayo kale, baabuurtaa isu daba socotaa. Waa doorashada ugu dambeysay Siyaad Barre, 1983. 7 sano oo dambana Siyaadow ku doorane ku daadihi beesha nabad aa iska socota, qalab qalab qalab. Anigu ciyaal ahay, laakiin waxaan leeyahay dooro Jaalasiyaad, doorayaa waaye dooro madigaagada iyo Jaalasiyaad maa la kala doorana. Odagu weli wuxuu u haystaa doorashadii noocaaseed khiyaaliga ahayd inuu ka sheekeeyo oo golihiisa iyo.
Odayaal uu Cali Wajiis hor socdo iyo kuwa uu Sheekh Somow hor socdo iyo aqoon-yahan uu hor socdo Yaxya Caamir iyo haddii Ilaahay kuray odayaalkii Abgaal iyo xoogaha Habargedur oo baaba oo had ganacsataa oo tuugaha guryaha la dhacda iyo waxaasoo la isku daray, cidna ma matalaan kuwaas. Hadday cid matalaan, gacantay kaa qaba lahaayeen, waxay kuu sheegi lahaayeen ajandaha Soomaaliya isku haysatana. Soomaaliya markii lagu dooranayey iyo markaad hore madaxweynaha ka eedba tala xumow, khawaariju waa haysatay. Khawaarijtu ma ahan issue-ga number one-ka ah ee Soomaaliya isku haysatee. Siyaasadda ha laga heshiiyo. Dal dastuur lahaa loo baahan yahay, doorashada goortay dhacaysaa loo baahan yahay, maamul goboleedada aad sanadka isaga daraysid mid kasta oo adigu aad leedahay sidii boqor dumaal yeeshay in meeshuu ka baxaa loo baahan yahay. Dalkan wixii la wada lahaayoo hal qabiil siisay in dhulka la dhigaa loo baahan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarihii dalka, gobernatooraha gobolka Banaadir, gobernatooraha ciidanka, taliyaha ciidanka, inuu adiga wiilkaaga isla noqotaan waa middaas. Midda la diidan yahay dalkan miduu ku burburo waa middaas, midda kala geysa waa middaas. Fiiri, adiga waxaa kaa geysanaa Siyaad Barre, asagaa kaa hal adkaa. Maxaa lagu dhacay? Ahna madaxweynaha Jalle Maxamed Siyaad Barre, ahna taliyaha ciidanka Jalle Maxamed Siyaad Barre, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna xogayaha xisbiga Hanti Wadaagga, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna Generaal Maxamed Siyaad Barre. Intaasaa lagu nacay. Bini aadamka waxbaa loo hambeeyaa. Adigoo miskiin oo cagfarogan oon cid ka dhalan oon waxba oqoon oo masaakiinta barakiciya. Xataa Siyaad Barre wuxuu ka xishooday dadka la barakiciyo meeluu dii jiray. Kuwii Siyaad Barre ka barakiciyey meesha jaamacadaha laga dhisay iyo Wardhiigley oo u dejiyey Hurwaa oo u dejiyey meeshii la dhihi jiray ka dhacdeen, inta waraaqo cusub u samaysateen, tuuga yahay aan tuugada kale la arag. Waxaan rabnaa marka inaan mid dhahno, xaqiiqada aan usoo noqono. Dalkan waxaa burburiyey dictator adiga kaa xaniyo badan, dictator adiga kaa tol fiican, dictator adiga kaa haddii Ilaahay ku roo yahay xiriirin fiican, haddii saaxiibtinimo la yidhahdo, dictator jecel xataa dadka isaga taageera inuu garab siiyo. Habar Gidiraa ku taageertay 100%. Siyaad Barre waxaa taageersanaa Majeerteen iyo Daaradka yararka, 100% uu garab siiyey. Wax allaale waxay rabaan u saxeexay. Annagaa ku taageerna, maxaana siisay? Ceelasha biyaha lagaa dhicinayaa saarka oo 10,000 oo qoys deganta. Meel kasta waa baabi'isay, guri kasta waa dumisay, bacadlihii Wacayslaa siisay, wasaaradda filmadaa siisay, waxaad siisay meeshii la dhihi jiray. War wax xishoonaya oo qaab lamaahid, laakiin waxaa dilatay qabiilka awoodi waayey xataa inay u jawaabaan xildhibaan dhaashan ay dhahaan waa mahadsan tahay meeshaadna gaarsiisay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waaqaca aan usoo noqono. In khawaarij lala dagaalo waxaa ka horeysa in marka hore warmaha meel la wada dhigto. Maxaan wada leenahay? Dalkan waa wareegto, ninba markiisuu qaadanayaa. Markaagaad qaadatay, mar labaadaad qaadatay, adiga ilmahaaga looma dooranay, xaasaskaaga. Ayraboorka adaa shilin saaranaya, islaantaadaa saaranaysa, wiilkaagaa saaranaya, mid kalaa saaranaya, wixiiba adaa isku haysta. Adigaa wasaaradda macnaha gaadiidka ceerka dhulka, adigaa tarasmastalaha mid gaardinayaad noo keento, gacmahaasaa siinayo Abgaalo ceel qabo airboort joogi jiray. Aniga marta doonayo baalkii may hees shab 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 Maxamed Amiirow markaad timeed waa marmaqsaqsane bibiq jiq biq. Fiiri, fiiri, aawa Soomaalida dhaqankeedii? Xataa Siyaad Barraha lagu sheegayo Oktoobarta iyo markuu jilaayo dhaantaa la dheeli jiray, welisaqaa la dheeli jiray, gadoona la dheeli jiray, shiid la dheeli jiray, shacalamood la dheeli jiray, garaa dheeli jiray. Soomaali dhan baa dheelaysa. Soomaali dhan waxaad ka dhigtay culturekeedii waaq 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 iyo haddii Ilahay kulay baalkii. Sidaa awgeed waaqicu wuxuu yahay in apologize rasmiya dadka Soomaaliyeed aad siisid, dastuurka bartiisii lagu celiyo, doorashadu siday Ilaahay u dhacdo, dembiga dadka Soomaaliyeed aad ka gashay aad qiratid, sanadaha aad ugu dartay maamul goboleedyadu dembiyay ahayd, waktiga dadka Soomaliyeed aad ka dhuusay dembiyay ahayd, 20,000 oo qoys oo aad barakicisay. Example aan ku siinaa, dadka Soomaaliyeed waxma fahmin. Habeen sanad iyo bar laga joogo, sanad ka badan ayaan la taliyey, waxay iisoo qora.